Waxaanu idiin ballan qaadaynaa dhacdooyinkii iyo fintiskii halkan ka dhacay si bulshadu marag ugu noqoto inaanu waxaa weeye idinla wadaagno. Guddoomiyahaasi waxaa weeye nin soo dagaal tegey oo odaya. Mas-uulkaa aad maanta magacowday wuxuu halkaa ka sameeyey wax dowladnimada ka waxaa weeye ku qurux badan ma ahayn. Gooluhu waajibkiisa uu ka qaadan doonaa, madaxweynahana xil baa ka saaran inuu ka guto waajibkiisa. Wuxuuna ammaanay aniga, wuxuu ammaanay Siciid Sokeeye, wuxuu caayay xildhibaanada, xildhibaano ka mid ah. Waxaanu sheegaynaa Siciid Sokeeye xildhibaankii ugu horreeyay aflagaadada ku bilaabay buu ahaa.
Guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland ee ilaalinta hantida qaranka ayaa ka jawaabay dhaliilo uu goordhow soo jeediyey gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Cabdikariin Xinif, kuwaas oo ka dhashay kulan ay saaka yeesheen guddida iyo gudoomiyuhu. Gudoomiyaha guddidaasi Mustafa Kheyraye ayaa sheegay in gudoomiyuhu xilligii uu qaabilayay guddidaasi aanu deganayn, islamarkaasina uu dhaliilo iyo hanjabaad kala hor yimid, isagoo beeninaya hadallo uu goordhoweyd gudoomiyuhu warbaahinta u sheegay.
Gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka Mukhtar Cabdikariin ninka la dhahdo ayaa halkan marti ugu ahaa guddiga. Saxaafaddu sidaa ay ogeyd ee wada shaqayntu nooga dhexaysay, mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda halkan imaada ee aanu waraysanno, waajibkaygu waxaa guddigaygu inaan waxaa weeye la duubo, dabeetana waxaa weeye bulshadii loo adeegaya la gaadhsiiyo. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa dhacdooyinkii iyo fintiskii halkan ka dhacay si bulshadu marag ugu noqoto inaanu waxaa weeye idinla wadaagno. Guddoomiyaha dhowr kulan horaa naga baaqday oo cudurdaarku xaggiisa ka yimi. Guddiguna iyadoo mas-uuliyad muujinaysa, iyadoo wada shaqaynta hay-adaha dowladda ixtiraamaysa, waxay ka aqbashay kulamadaa oo aan sababayn weyn loo cuskan. Maanta guddoomiyuhu yimi, maanta guddoomiyaha noo yimi oo ay la socdaan saraakiil ka tirsan hay-adda oo la taliyaashiisiiya. Waxaa dhacday in guddoomiyahaas isagoo aan deganayn noo yimi, isagoo aan deganayn oo cadho badani ka muuqato oo aad moodo inuu dirqa ku yimi, laakiin go'aanka uu ku yimi ahayd inaanu xog waran guddiga siinin. Guddoomiyahaasi waxaa weeye nin soo dagaal tegey oo odaya, annagoo ixtiraamayna, oo guddiga shaqadii iyo waajibaadkii ay lahayd waxaa weeye inuu ka jawaabo mas-uuliyaddii uu qaranka u hayay ayaa halkan aan ku qaabilnay. Waxaan isku daynay anigoo guddoomiyihii guddiga oo xil weyn iga saarnaa ahaana guddiga mas-uulkeedii ninkii loo casuunaan ahaa ka guddi ahaan inaanu dejinno, oo kulamadeedii 20kii daqiiqo hore waxay naga qaateen, saad arki doontaanna, inaanu dejino, inaanu waxaa weeye su'aalaha waxaa weeye aanu qabno uu diido, inuu waxaa weeye marba isdiidsiiyo, inuu su'aalba su'aal ku taaro, inuu waxaa weye jaafajirq aan ku dhisnayn cilmi oo aan ku dhisnayn caqli oo aan ku dhisnayn mas-uuliyad ayuu waxaa weye halkan la yimi. Anigu xildhibaanadii guddiga ahaa oo xildhibaano ixtiraam la ahaa waxaan ku dayey inaanu dhegaysano marka hore marba meeshuu isku taarayo. Hase yeeshee waxay keentay markii dambe aflagaado, cay, hanjabaad bulshadu arki doonto oo waxaa weeye lafjabah oo aan akhlaaqda iyo aadaabta iyo waxaa weeye diinta midna waafaqsanayn oo khilaafsan ayuu ninkaa mas-uulka yimi. Waxaanu aada uga xunna mas-uuliyiinta dowladdii aan u yeedhnaa. Shalay toole ayaa ugu dambeysay wasiirkii dhallinyaradii ciyaar halkan joogay. Waxaanu halkaa ka sheegnay annagoo ixtiraamaynay inuu nin waayeeloo si degan oo odaynimo ah u waramay, shaqadiisii nooga waramay, si degan aan isku xog waraysanay, annagoo waxaa weeye ixtiraam iyo qadarin iyo wada shaqayn isku hayna ayaan halkaa ka tagnay. Ballanta iyo waajibka guddiga saaran waxaa weeye mas-uul kastoo halkaa imaada dhacdooyinka guddigu kala kulanto iyo waxyaabaha uu guddigaa waxa weye la wadaago inaanu dadka u bandhigno. Waxaan daawaday mas-uulkii oo shir shareer qabtay. Waxaan daawanay isagoo aan bixin 10 daqiiqa kadib markii guddiga halkan ka baxay xafiiskan, isagoo caytamaya markuu ka baxay xafiiskiisii, markuu gaadhay warbaahintu way daba socotay, uu la hadlay. Wuxuuna ammaanay aniga, wuxuu ammaanay Siciid Sokeeye, wuxuu caayay xildhibaanada, xildhibaano ka mid ah. Waxaanu sheegaynaa Siciid Sokeeye xildhibaankii ugu horreeyay aflagaadada ku bilaabay buu ahaa iyo maagga ku bilaabay.
Manihin dad xildhibaanada qarankee la doortay ee waajibaadkoodii gudanaya isku guddiga laguma xalaalaysan karo shaqada in lagu hor istaagay, qaarna lamaano, qaarna lacayo. Waxaanu aada uga xunna halkaa wax kasta oo dowladnimada ceeb ku ahayd, wax kasta oo diinta ceeb ku ahayd, wax kasta oo Soomalilaannimada iyo wadajirka iyo midnimada ceeb ku ahayd halkaasi maanta ka dhacday. Anigu waxaan halkan ka sheegaya inaan shirkii xidhay markaan arkay mas-uulkaasi shaqadii aanu ka doonaynay inaanu diyaar ahayn inuu ka jawaabo, uu dagaalansan yahay. Waxaan xidhay shirkii halkaa, waxaanan fasaxay, waxaanan ku mudana guddoomiye, kol haddii aanad soo diyaargaroobin ta aad maanta waddo tii aan ugu soo diyaargaroobin maaha annagu. Markaa waanu fasaxnay. Markii dambena wixii sii watay. Insha Allahu waxaanu wadaagi doonaa, bulshada wadaagi doonaa, saxaafadda la wadaagi doonaa wixii dhacday halkaa maanta ka dhacay ayaan la wadaagi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo waxaa weeye qaranka madaxweyne u ah, hay-adda dowladda iyo waxay fulintana waxaa weeye odaygeedii, mas-uuliyiinta uu qaranka u magacaabayo xil baa ka saaran, waa wixii uu qaranka u dhaartay. Waxaanu leenahay, mudan madaxweyne, mas-uuliyiinta aad qaranka u magacaabayso waxaanu leenahay inaad dee daba gasho oo shaqada qaabkay u gudanaya aad gudatay, aad waxa weye ku daba gashay hayde. Mas-uulkaa aad maanta magacowday wuxuu halkaa ka sameeyey wax dowladnimada ka waxa weeye ku qurux badan ma ahayn. Gooluhu waajibkiisa uu ka qaadan doonaa, madaxweynahana xil baa ka saaran inuu ka guto waajibkiisa.
Gudoomiye, waxaa laynagu eedeynaya guddigiinan ama golihiinan cusubba in habkii loo baahnaa xog waraysiga mas-uuliyiintan una yeelataan inaad la yeelano caatifad badan iga muuqato. Maxaad kaga difaacaysaa?
Waxaan kaga difaacayaa caadifaddu qofka in la waraysto oo macluumaadka iyo waxaa weye mas-uuliyadda uu hayo aan ka jawaabi karaynin ayaa guddiga cadow ah oo caaya. Xogta waajibaadka guddiguna waanu naqaanaa, waxa la baahin karo. Halkaa waxaa noogu yimi taliyaal ciidan, mayaanu idinla wadaagnina kulankiina dhex maray idinlamaan wadaagin. Waxaanu ognahay annagu mas-uuliyiin qaran baanu nahay, sirta qaranka, mas-uuliyadaha qaranka inta aan la faafin karay waanu naqaanaa, inta la faafin kara waanu naqaanaa. Waxa weeye waajibka mas-uulka aan weydiino adeegii ummadda waxay ka jawaabi kari waayey guddiga inuu ummadda noo kala markhaati furaysa.
Ugu dambayntii, waxaa xusid mudan in khilaafka dhex maray guddida iyo guddoomiyuhu yimid kadib markii dhowr jeer oo ay guddidu warqado codsiga u direen guddoomiyuhu uu hadda ka soo jawaabay, islamarkaasina uu guddida hor yimid. Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Bedri Muxiidiin, wararka muqbaxiye caalamiga Somnews, Hargeysa.